Salaaddu maxay ku xidhantaa? Allahu akbar, soo maah? Isagoo aan odhanin Allahu akbar, alxamdulilah, faatixadii buu iska bilaabayba, faatixadii buu iska bilaabay. Hadhow wuxuu xusuustay inaanu salaadiiba Allahu akbar ku xidhane, laakiinuu sida kale wixii kale la yimid. Salaadba kuuma xidhnaa laleeyahy, salaadba kuuma xidhnee, horta xerada soo gal, marka hore xerada soo gal. Salaad buu qofkii xidhay, markaasuu rakacaddii koowaad markuu salaaddii ku jiro ayuu wuxuu ilaaway rukuucdii, markaasuu iska watay. Rakacaddii labaad marka uu istaagay oo rakacaddii labaad rukuucdeedii uu marayo buu wuxuu xusuustay tii hore inaanu rukuucin. Tii hore marka meesha waa ka baxday gebigeediiba, kuma xisaabsana. Taa iminkaad xusuusatay, rukuucda ku xusuusatay, taasaad kow ka odhanaysaa. Waa fahamtay soo maa? Kow baa ka odhanaysa. Dee rakacadda maxay u dhimatay? Rukuucdeedii laga tegey ee aan durtaba laga daba tegin ee tii kale oo la galay la xusuustay u dhimatay. Marka taa labaad ee adigu aad ku xusuusatay maxay kuu tahay? Taasaa kow ku ah. Sujuudu sahwi, sujuudda qofka salaadiisa sahwiya, wuxuu leeyahay sujuudu sahwigu cibaaratun can sajdatayni, waxay ka warramaysaa laba sujuudood, yasjuduhaa uu sujuudayo almusallii qofka tukanaya, lijabri alkhalali, kabid uu kabayo daraaddii khalalkii iyo daldaloolkii ku yimid, alxaasili xasilaya yimid, fii salaatihi salaadiisa, min ajli sahwi, sahwintuu sahwiyey awgeed. Wa asbaabuhu halaaa, sababihiisuna waa saddex. Saddex sababood baa keena sujuuda sahwi qofku salaada inuu la yimaado. Aziyaada, waa inuu salaaddii wax ku siyaadiyo. Wannaqsu, waa inuu salaaddii wax ka dhimo. Washaku, waa inuu salaaddii wax ka shakiyo. Ziyaado oo salaaddii wax ku kordhiyey, nusqaan salaaddii wax ka dhimay, shaki salaaddii buu ka shakiyey. Waaya, goormaa lala imanaya sujuudu sahwiga? Madhabu shaaficiya wuxuu qabaa sujuudu sahwi qofku ama salaada ziyaadaha ku daro ama naqsi ha ku keeno, wax ha ka dhimo ama ha ka shakiyo, meesha sujuudu sahwiga lala yimaado waa salaada intaan laga bixin. Madhab shaaficiyaasuu qabaa. Waaya, aziyaada aan ku bilowna haddaba. Ziyaadadii fi salaati, salaada guda la ziyaadiyo. U fiirsa haddaba. Idaa zaada, hadduu ziyaadiyo oo kordhiyo, almusallii kii tukanayey, fii salaatihi salaadiisii wuxuu ku kordhiyey qiyaaman, taagnaansho, taagni aan ku jirin, aw qucuudan ama fadhi aan ku jirin, aw rukuucan ama rukuuc aan ku jirin, aw sujuudan ama sujuud, naasiyan xaaluu mid ilowsan. Hadduu u kaso ka waran? Hadduu u kaso salaaddu waa buraysaa, waa hadduu ilowsan yahay. Wuxuu yidhi marka walam yadkur, ma xusuusan salaaddii wax mid buu ku kor, ma xusuusan aziyaadata, kororkii iyo ziyaadadii uu ku kordhiya salaadiisii maba xusuusanoo ma dhaadin, xataa faraqa, ilaa uu ka baxay, minhaa salaadii. Falaysa calayhi, qofkaa dushiisa ma ahon laguma leh, ila sujuudu sahwi, sujuudu sahwi keliya lagu leeyahay, bacda tasliimi, markuu salaama naqsado ka bacdi. Muxuu xusuustay? Markuu salaaddii ka baxay buu xusuustay. Khalaas, marka waa dhammaatay, laba sujuudood sahwi uun la kaale, ilaa hadda kuma dhex jir salaadiyo wixii wax ma samayn kartida wakaa. Wain dakara, hadduu xusuusto aziyaadata, ziyaadadii uu salaada ku daray. Tii hore maxay ahayd? Markuu ka baxay buu xusuustay. Hadduu iminka xusuusto ziyaadaduu ku daray fii ahnaa'iha, salaada gudaheedii, wajaba calayhi, waxaa ku waajiba alrujuucu, noqosho, canhaa, ziyaadadii uu ka noqdo. Shaygii siyaadadaha ka soo noqo, aad ka noqotay. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwina waa laga rabaa bacda salaami, salaanta kabacdi. Waa laba qodob. Idaa sallama, qodobka saddexaad, hadduu salaama naqsado almusallii qofkii tukanayay qabla tamaami salaatihi, salaadiisi intaanu dhammaystirin ka hor buu muxuu sameeyey? Asalaamu calaykum, salaam calaykum. Duhur buu tukanayey, saddex markuu tukaday, tii saddexaad buu ataxiyaad fadhiistay, waa salaamo naqsaday. Maxaa markaa ka dhiman qofkaas? Rakacad baa ka dhiman. Meela socotaa? Haddaba u fiirso, saasuu yeelay. Wain lam yadkur, haddaanu xusuusan, haddii Alla idmaayo, wixii ka dhinnaa ee uu salaaddii uu ka tegey, ilaa bacda zamanin tawiilin, xilli dheer kadib buu xusuustay. Maalan 5 daqiiqadood kabacdi buu xusuustayba. Marka daqiiqada lagu xadidaba.
Acaada salaata, salaadii buu soo celinayaa, min jadiidin, mar labaadoo cusub buu soo celinayaa. Afartii wuu soo wada celinaya hadday duhur ahayd ama casar ahayd. Taasi waa qodob. Waa goorma? Waqtigii oo dhaafay buu xusuustay. In dakara, hadduu xusuusto, bacda zamanin qaliilin, wax yar ka bacdi buu xusuustay, ka daqiiqatayni, wadalika tusaaluhu ka daqiiqatayni, waa 2 daqiiqadood oo kale, aw alaain, ama 3 daqiiqadood oo kale. Fa innahu isagu yukmilu salaatahu, salaadiisuu dhammaystiranayaa, wa yusallimu, waa salaamo naqsanayaa. Uma markuu salaada ka baxo isagoo fadhiya, yasjudu, waa sujuudayaa, lisahwi, sujuudu sahwigii, bacda salaami, salaanta kadib buu markaa sujuudu sahwigi la imanaya. Halkaa waxaa ku dhammaaday siyaadadii oo uu kuu soo sheegay afar suuro iyadoo abuu kuu soo sheegay. Annaqsu fi salaati, nusqaantii salaada ku timi. Nusqaantu waxay noqotaa labo: naqsun fi larkaani wa naqsun fi lwaajibaati, inuu qofku arkaantii nusqaan ku sameeyo ama waajibaadka. Wuxuu yidhi in kaana, haddii uu yahay naqsigaasi kala dhimidda salaadda uu kala dhimay, takbiirata alixraami, takbiirtii allahu akbartii lagu xidhanayay, falaa salaata lahu, salaadii uma jirto. Dee ninkii waxba uma xidhnaba, wuu soo istaagay safkii, hadduu imaamku daba tukanaya, hadduu keligii yahayba, salaaddu maxay ku xidhantaa? Allahu akbar, soo maa? Isagoo aan odhanin allahu akbar, alxamdulilah, faatixadii uu iska bilaabayba, faatixadii uu iska bilaabay. Hadhow wuxuu xusuustay inaanu salaadiiba allahu akbar ku xidhane, laakiinuu sida kale wixii kale la yimid. Salaadba kuuma xidhna laleeyahay, salaadba kuuma xidhnee, horta xerada soo gal, marka hore xerada soo gal. Falaa salaata lahu, salaadii uma jirto. Waidaa kaana hayru takbiirati alixraam, waa markii taas waa takbiiratu ixraamka. Haddii shayga rukniga uu dhimay uu yahay takbiiratulixraam uu yahay, fain wasala hadduu gaadho ilaa mawdicatin min arakcati, mawdic rakcadii ka mida, athaaniyati labaad, laqiyat irakcatu, rakcaddii wax ka soo qaad noqon mayso, laaqi bay noqon, allatii taasoo tarakahu uu ka tegay minha xaggeeda. Wa qaamat, way istaagaysaa rakacaddaa dambe, allatii taasoo taliihaa la xidhiidha tii hore, maqaamahaa, booskeedii bay istaagaysaa. Waa tusaalayn doonaaye. Uma kadibna yukmilu, wuu dhammaystirayaa, wayasjudu, waa sujuudayaa, lisahwi, sujuudu sahwigii, bacda salaami, salaantii kadib. Tusaale wuxuu noqonayaa salaad buu qofkii xidhay, markaasuu rakacaddii koowaad markuu salaaddii ku jiro ayuu wuxuu ilaaway rukuucdii, markaasuu iska watay. Rakacaddii labaad marka uu istaagay oo rakacaddii labaad rukuucdeedii uu marayo buu wuxuu xusuustay tii hore inaanu rukuucin. Tii hore markaa meesha waa ka baxday gebigeediiba, kuma xisaabsana. Taa iminkaad xusuusatay, rukuucda ku xusuusatay, taasaad kow ka odhanaysaa. Waa fahamtay soo maa? Kow baa ka odhanaysa. Dee rakacaddaa maxay u dhimatay? Rukuucdeedii laga tegey ee aan durtaba laga daba tegin ee tii kale oo la galay la xusuustay u dhimatay. Marka taa labaad ee adigu aad ku xusuusatay maxay kuu tahay? Taasaa kow ku ah. Wuxuu yidhi fa in wasala, hadduu gaaro qofkii, ilaa mawdicatin min alrakcati athaaniya, meel rakacaddii labaad ka mida, laqiyat irakcatu, rakacaddii wax kama soo qaad bay noqonaysaa, allatii tarakahu minha, ee uu ka tegey rukniga ku dhex jiray. Wa qaamat, way istaagaysaa rakacaddan dambe, allatii taasoo taliihaa la xidhiidha tii hore, maqaamahaa, booskeedii bay istaagaysaa. Iyadaa tii koowaad noqonaysa wey, tii koowaad iyadaa noqonaysa. Uma dabeeto yukmilu, wuu dhammaystiranayaa, wayasjudu, waa sujuudayaa, lisahwi, sujuudu sahwi, bacda salaami. Taas waa haddii uu ka daba tago. In lam yasil, haddaanu gaadhin, ilaa mawdicatin, ilaa mawdicihi, meeshiisii, fi rakcati thaaniya, rakacadda labaad, wajaba calayhi, waxaa ku waajiba, an yacuuda, inuu noqdo, ila arukni almatruuki, ruknigii laga tegay inuu ku noqdo, fayaatii bihi, uu la yimaado, wa bimaa wixii bacdahu ka dambeeyeyna uu la yimaado, uma yasjudu, dabeeta uu sujuudo, lisahwi, sujuudu sahwigii uu sujuudo, bacda salaami, salaantii kadib. Salaaddii buu xidhay, maxaan ku idhaahdaa, Markii uu haddii Alla idmaayo sujuudi lahaa, rukuuci lahaa, ayuu rukuucdii ilaaway, sujuuddii buu u hoobtay. Markuu sujuuddii u hoobtay oo uu sujuuddii wejiga dhigay, muxuu xusuustay? Inuu rukuucdii iyo ictidaalkiiba ka tegey. Dib u kac marka, ka kac sujuuddaas, ka kac, istaag, rukuuc, samic Allaahu dheh, sujuud, sujuuddii kale, ragcaddii waa nooshee markaa meel lexaad ka qabatay. Hadhow sujuudu sahwi unbaad dee la imanaysaa. In dakarahu hadduu xusuusto qabla an yufaariqa, intaanu faaruqin. Taasi waxa weeyaan waa halkaasuu ku dhameeya ruknigii. Waxaa u timaadaa marka naqsigii waajibaadka. In taraka almusalli hadduu ka tago kii tukanayey waajiban, hadduu ka tago shay waajiba oo min waajibaati salaati, salaada waajibaadkeedii ka mida, naasiyan xaaluu yahay mid ilowsan, saddex nooc buu noqdaa. Kow, in dakarahu hadduu xusuusto qabla an yufaariqa, intaanu dhaafin, maxalluhu meeshiisii, min asalaati oo salaaddii ka mida, ataa bihi wuu la imanayaa shaygii waajibka ahaa, walaa shay'a calayhi, waxna laguma laha. Maalan ataxiyaadkii dhexe ayaa markuu fadhiisan lahaa buu kacay, kiciddii markuu dhexda marayuu xusuustay, dhexda markuu marayay buu xusuustay oo aanu caadi isu taagin oo iskala bixin, wuu noqonayaa. Marka markuu ku noqdo wuu taxiyaadsanayaa, hadhow wax sujuudu sahwiya lagama rabo. Waayahay. Wa in dakarahu hadduu xusuusto, waa mar kale, bacda mufaaraqati maxallihi, meeshii uu rukniga kula iman lahaa markuu dhaafay kadib buu xusuustay, qabla an yasila intaanu gaarin ila arukni aladii yaliihi, ruknigii ku xigay, rajaca waa noqonayaa, fa ataa bihi waa la iman, umma yukmilu waa dhammaystirayaa salaatahu salaadiisii, wayasjudu waa sujuudayaa, wayusallimu waa salaamo naqsanayaa dhe, uma yasjudu lisahwi wayusallim, sujuud sahwiga buu la imanaya. In dakarahu hadduu xusuusto bacda wusuulihi, markuu gaadhay kadib buu xusuustay, ila arukni aladii yaliihi, ruknigii ku xigay, saqata waa dhacayaa, falaa yarjicu noqon maayo ilayhi xaggiisa, wayukmilu salaatuhu salaadiisii u dhammaystiran, isagoo ragcaddii kale galay buu xusuustayba. Uma yasjudu dabeete waa sujuudayaa lisahwi sahwigii qabla salaami, salaanta ka hor. Qodobkii u dambeeyey waa shakiga marka, ashaku fi salaati, wa huwa shakigu ataradud, waa isku qabasho qofku uu ku taradudo, bayna ayihimaa labada midkoodeebaa waqaca, alladii kaasoo waqaca dhacay. Walaa yakhluu shaka, shaki kama marna, fi salaati salaada shakiga ku yimaada kama madhna, min xaalatayni laba unbuu noqdaa. An yatarajaxa inuu qofku u kala raajixsanaado oo ay u kala raajixsantahay cindahu agtiisa axadu lamrayni labada arrimood midkood, liyacmala suu u sameeyo bimaa tarajaxa cindahu wixii haddii Alla idmaayo isaga agtiisa raajix noqday, fayutimu waa dhammaystirayaa calayhi korkiisa salaatu salaadiisu ku dhammaystirayaa, wayusallimu waa salaama naqsan, uma yasjudu dabeete waa sujuudayaa lisahwi sahwigii bacda salaam. Shaki baa ku yimid, wuxuu yidhi war horta mar ma rukuucday salaadii, rakacaddii ma rukuucday isagoo sujuuddii maraya? Waad rukuucday, waad rukuucday. Soo adigii markii rukuucaya uu cadaygu kaa soo dhacay ama qalinku kaa soo dhacay, muxuu markaa u raajix ah inuu rukuucsanaa? Soo maadan garan. Mar hadday raajix u tahay oo yani sugantahay agtiisa, waa soconayaa wey, sujuud hala yimaado. Allaa yatarajaxu cindahu, uma kala cadda, uma sugna, ma la timi waxan mise maxaan ku idhahdaa, war ma saddex baa tukatay, war ma labaa tukatay, axadu lamrayn labada arrimood, saddex mise laba kee baa tukatay. Fayacmalu bilyaqiini, yaqiinta sida ah ayuu ku camalfalayaa. Yaqiintu waa maxay? Wa huwa alaqalu, waa tirada yar. Saddex iyo afar baad isku qabatay, yaqiin waxaa u dhow labadaa u dhow yaqiin, labada markaa qabso inaad tukatay, tii saddexaad markaa bilow. Fayutimu calayhi salaatahu, salaadiisu ku dhammaystiraya yaqiinta, wayasjudu waa sujuudaya lisahwi sujuudu sahwi qabla salaami. Sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu yu'addaa waa la gutaa, ka sujuudi salaati sida salaada loo sujuudoo kale. Wayadkuru allaah, qofku Ilaahay buu xusayaa, bidikri almacruuf, dikriga la yaqaano, waa sadarka hoose, subxaana rabbiya alaclaa buu akhrinayaa, oo dee ma aha sujuud wax kale lagu dhex akhriyo. Tan caadiga eh subxaana rabbiya alaclaa soo ma nidhaahno, taa waxaynu nidhaahnaa iyada dhexdeedan la yidhaahdaa subxaana rabbiya alaclaa baa la odhanaya. Waalwaajibu mara, Sida waajibka waa inaad hal mar uun subxaana rabbiya alaclaa haddaad tidhaahdo waad ka soo toosi kartaa. Saddex haddaad ka dhigtana waa ka fiican tahay. Wa aqalulkamaali, dhammaystirka inta ugu yari, alaaa maraatin, saddex jeer weeye. Wayaquulu bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdoodana wuxuu odhanayaa rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii buu odhanaya. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhan Allah ha dhaafo. Ilaahayu inta bugta caafi.